Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhowaada, dal iyo dibadda saaxiibada joogaan. Meeshaana waxaan iga hayaa laba boos oo birimo iyo sugunto ah, oo booska birimadu yahay galbeed ujeed iyo bari ujeed, waana xaafad deegaana. Waxaa laga yaabaa aad ina u tirahdeen tiitiinka iyo ama duur waaye, laakiin waani tusaa. Iltaa laamiga wuxuu u jiraa 1 kilomitir oo u jiraa laamiga ceelasha biyaha oo dhinacan oo meesha lagu sameeyo maqaarka ariga meesha lagu sameeyo. Marka muuqaalkan waan igu tusaa meesha hadda geelka jooga waaye. Waa laba boos oo primo iyo sugunto ah. Sidaa ujeediin hasdhihiina waa meel goofe maaha. Goof waa ahaan jirtay, laakiin waqti xaadirkan hadda goof maahan, waa xaafad deegaana. Shirkadda Hormuud Doraale anteenada niga muuqato waa Hormuud Dooraale. Waxaan i tusaa xaafadda horta teelteel ay u dhisan tahay. Haddii hadda aad gadatid geedaasna iska jaftid, aa hore ka dhisi kartaa. Labadan boos waa laba boos oo birimo iyo sugunto ah, isku dhigan, waa laisku qaadana u dhahay ninkii lahay. Waana 16,000 labada boos. Calaa booskii 8,000 waaye, waa calaa booskii 8,000, waana laisku qaadana u dhahay. Waa birimo iyo sugunto. Sidaa ujeediin xaafadda way dhisan tahay. Waxa hadda ku dhex lugeynaya waxay tahay waa xaafadda dhexdeed. Sidaa ujeediin waxaa arkeysiin baalo oo koronto ah. Midda hadda ujeediin waa baalo koronto ah, waana laamigan oo maqaarka oo ariga ama meesha calamada sida u taqaaniin 1 kilomitir oo jiraa. Iyo meeshaas kale oo anteenada Hormuud niga muuqatane wuxuu u jiri karaa isagana 1 kilomitir iyo bar ama 1 kilomitir iska dheh. Sidaa ujeediin waxaan aad ugu dhex lugeynaa meesha hadda oo labada boos aan kasoo bilaabay oo geelka ku dhex jiray aan ku dhex lugeynayaa si aan nii tuso. Macnaha dadaa waxay igu dhahaan meesha door waay bee wax deegaan ma arkoona. Dugsi waa leedahay, iskuulna waa leedahay. Xaafadaha qaar oo kale sida degmooyinka Muqdisho oo kale waxaa jiraan xaafado oo qeyb gadaal jirto oona la degan yahay. Xaafadahaas gadaal lagu degan yahay oo kale ijaarkeedana waa raqiis, dhulalkeedana marka hore raqiis ahaayeen, laakiin dhulal kale way kasii raqiisan yihiin mar unba dhulku soo sokeeyo oo kale yihiin. Sida kaamirada ka aragtiin oo mar walba muuqato aa ujeediin, waa si aa u aragtiin in meesha deegaan yahay. Sidaa ujeediin waxaad horteeda yaal waa baalaha korontada shirkadda korontada waaye, waa baalaha shirkadda korontada. Sidaa ujeediin xaafado waaye. Marka xaafadda dhinacan iyo dhinacaasba halkii meel waaye. Wadada marka waxay tagtaa laamiga calamaday tagtaa, 1 kilomitir oo jirtaa laamiga. Muuqaalkan igu tusi doonaa, sii daawada, sii sheergareeya. Sidaa ujeediin waa deegaan xaafadda, maahan xaafad oo goof cad maahan. Marka labada boos dukumiintigooda waa dhaxalkoob iyo sugnaan iyo nashqad waaye. Waa dukumiinti nadiifa oo maasha Allah ah oo waxba dhibaato lahayn. Haddii aad gadato horaa ka dhisi kartaa. Waxaan i tusaa filla hadda meeshaan laga dhisay oo sidaa ujeediin guryahana ku yaalo. Filla hadda laga dhisay oo saasoo kale goof ku ahayd ama geedahaas camalaa ku yaalay, waa laga jafay, waa la dhisay. Muuqaalka aa ku arkaysiin ee haddaana arkaysiin waxyar kadib. Marka korontadii waa ujeediin, wixii dhan waa ujeediin, baalihii waa leedahay korontada, habeenii maalin waaye. Calaa booski 8 waaye. Marka labada boosood 16,000 ay ku dhammaanayaan. Wuxuu dhahay labada boos waa laisku qaadanaa. Waxa hadda ku tusi rabo waa villada. Waxaa ujeedid waa villadan oo arkaysid hadda dhow waa la dhisay, dhismaha haddaa laga qaaday. Waa xaafad deegaan eh iyadana, dhismaha haddaa laga qaaday, gacanta waa la degi rabaa. Korontadii wixii saan oo kale geedahan oo kale qofku waa imaado oo iska jafay, villadiis waa dhistay. Macnaha dhibdhib iyo horhor ma la rabo moogta. Haddii tiraa aan meel dhowaa rabaa, meel laamigu dhowaa rabaa, walaalkiisa la yeelaya. Meesha laamigu dhow qaali waay, ma loo dhawaa karo. 40,000 50,000 la dhooyaa. Marka waxa danta kugu jirto aa gadanayay. Qofka inta hadda villo ka dhistay oo kale waa ceelasha biyaha Hormuud Dooraale dhabarkeeda dambe waaye, aan dhahay horteeda kasoo horjeedkeeda wadada laga leexana waaye. Waana meel aad u fiican. Villada saa u arkaysiin guryaha ka dhisan, waxyaalo badanaa ka dhisan. Waa meel aad iyo aad u fiican. Haddartan waan soo baxnay, gaarigaan soo kornay. Waxaan rabnaa ilaa laamiga nii tuso si aa u aragtiin laamiga iyo inta iskugu dhexeyso. Marka waxa waaye dhulalkiigaa kale eh, dhulal waxaa jiro mustaqbal fiican leh. Kan had deegaan waa wallahi. Qofka hadda lacag haysto oo ijaar ku jiro.
Inuu wax isku soo aruursado, xitaa labada qol oo jiingada waa ka dhisan karaa, si haddana lacag kale u imaato. Ma fahante? Anigu waa jeclahay in laamiga la dego ama laamiga meelaha u dhow oo kale. Laamiga buuqiisa iyo qiiladiisa badan. Waxaa ku dhex socdana waa wadadii haddan iyo tusaan idhahay, waxay tagtaa Calamada. Marka ujeediin waa deegaankan, waa deegaanka Ceelasha Biyaha, waa dhul fiican oo maasha Allah eh. Labadaas boos waa birmii sugunta calaa booskii 8,000 iyo 8 16,000. Marka waxaan leeyahay asxaabta hala soo dhowaado insha Allah. Waxay noo balanaa wixii kaloo macluumaada ay iga baahatiin oo sidaan oo kaleeta diyaaraan yahay. Waxaa ku dhex socda ujeedin deegaana ku dhex socdaa keliya. Waxa arkaysi macnaha geeda waxa keenaa ay dadkii markii wax gataan dhulka naftirkiisu wuxuu u baahan yahay. Dhulka matalan 2,000 aa ka bixiso, deegaan waayo, qiimaha ku dhisi lahayd waa ilaa 6,000, 7,000, 8,000, bacweyne lala marooyaa, villana ha sheegin. Marka qofku markuu wax gato dee waxa waaye inas wax soo raadsado wixii xitaa adiga inaa wax soo raadisid waa ileen haddii haysatidna horaa ka dhisi kartaa. Qofku Ilaahay siine oo Ilaahay soo geliyey inas gato isla maalintiiba lagu kala bax, loo taado, lagu kala tago, isla marka dhagax lagu shubaa, aa dhismaha bilaabanaya. Waa sheekada siday tahay. Marka waa fahmi kartiin waxyaalaha iyo dareenka iyo kulli waa fahmi kartiin, ma fahanteen? Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Waxay noo balanaa wixii kaleeto macluumaad ay iga baahataan. Hadda laamiga u dhownahay, wax yaree noo jirtaa. Waa ujeedii xaafadda, korontadii, biyihii way leedahay, geedahan waa iska baxeen. Waxa waaye step step waaye nolosha, hal mar ma wada roorto, waa ogtihiin. Waxa unaliga sheegaa maadani wixii kasta yaroon ka saalanii sheegoyaa, wixii kale ay idinka taqaaniin commentiga igu sheega, ma fahanteen? Marka dhulka sidaana la yeelaa, waxyaalahane waa laga faa'iidaystaa. Dhulalka waa jiraan kuwa deegaanka oo fulka ah oo geed dhanba leh oo guryo leh ah, laakiin meeqa waa mataqaanaya? 15,000 oo Ceelasha dhexdeed, 20,000, 25 aa lagu dhahaa, 30,000, 40,000. Xanuun waaye, sababtoo ah haddii haysata horta waaba haysataa, laakiin 40 kale haddii gacantaa ku jirto ka waran oo 40-kii dhan hal boos ka bixiso, shiida taagan tahay. Dhulkiina wax ku dhisata ma haysatid. Marka maxaa keeni karo? Waxyaalaha keeni karo. Hadda laamigaa joognaa sida noo muuqato, idinka sida nii muuqato. Laamiga waa kanaa, dhulkaas ilaa laamiga laa 1 kilomitir ay isku jiraan. Waa dhul macquul ah, waa nadiif ah. Haddii aad u baahatid oo dhis oo gurigaa gadato dhulka, isla markii waa dhisan kartaa, adaa magaala ka dhigi kartaa xaafadaada. Horta muhiimaddu waa inay korontada iyo biyaha leedahay, dugsina waa leedahay, ilmaha meel dugsi aadaan. Ilmaha haddaa waa fiicantaa, markay soo baxaan haddaa dugsigu lugeynayaan, doogaasi waxaas daa ilmaha urooyaan, dooro ama ari wax walba ku dhaqan kartaa. Waxaana joogaa laamigaan joogaa, Calamada aan joogaa, maqaarka hortiinuu jiraa laamigii Calamadaan joogaa. Waxa hadda soo korana waa laamiga meesha ujeedin, waa laamiga Calamada waay. Marka laamigan wuxuu aadaa hadsaana markaan u soconno Ceelasha ilaa Xamar uu aadaa. Gadaal haddii u noqono Afgooye, Daafeed iyo dhulkaasoo tagaa. Marka waa mahadsantihiin insha Allah. Waxaan i tusayay laamiga iyo waxaas. Wixii kaleetan oo macluumaadane lambarka shaashaduu saaran yahay, waa ila soo hadli kartiin. Nabadgelyo.